Kulankan oo si wada jir ah ay usoo qabanqaabiyeen guddiga u ololeeya xaqiijinta iyo qoondada haweenka ugu yaraan 30% ee baarlamaanka federaalka iyo wasaaradda haweenka Galmudug ayay magaalada Dhuusamareeb uga qayb galeen haween ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo kan Galmudug, tiro musharaxiin haween ah iyo xubno ka socda ururada bulshada rayidka ee u dooda xuquuqda haweenka. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Galmudug, Maxamed Cali Alaale, ayaa furay kulankan isagoo ka warramay Galmudug iyo kuraasta haweenka ee ilaa iyo haatan la doortay.
Dadaal badan ay wasaaraddu samaysay runtii waqtigii lasoo dhaafay, wax badanna waa u qabsoomeen, wax badanna weli way rajeynaysaa, insha Allahu kariim. Focuska iyaga hadda afarta kursi ee halkan ka hartay Dhuusamareeb iyo inta Gaalkacyo jirta waaye. Haddii Ilaahay yidhahdana, waxaan ballan qaadaynaa intii karaanka iyaga ah ee aan dadaali karno inaan ku dadaalno inay gabdhuhu soo baxaan, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale, qaar ka mid a ka qaybgalayaasha oo isugu jiray musharaxiin haween ah iyo qaar ka mid ah haweenka u ololeeya bulshada rayidka oo fursad la siiyey ayaa bixiyey talooyin ay ku adkeynayaan baaqyada socda ay ku wajahaan madaxda Soomaalida si ay uga dhabeeyaan qoondada haweenka tartamaya.
Qoondada hadda gabdhaha hadda Gaalkacyo, mudane madaxweyne, Mudane madaxweyne, madaxweyne Qoorqoorow, na dhaafsiisa anaka haddaanaha kuwa Dhuusamareeb yiileen. Waxaan kaa codsanayn inaada faragelinin gabdhaha oo Gaalkacyo. Gabdhaha Gaalkacyo 11 kursiyaa taalo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa haddaad afar aan ka heli karin meeshaas, shan waaba iska rabi lahayn. Waa waxaan jecelnahay, dreamkayna waa haddaana heli karin afar gabdho inay ka soo baxaan 11-kaas kursi.
Aan gacmaha isqabsanno, midnimo aan samayno. Haddaan midnimo samayno, waa ka soo baxaynaa. Madaxweynehayga aan jeclahayna, Qoorqooro, waxaan leeyahay gabdhaha u hiile. Maanta adee gacantaada ku jirtaaye, 3 iyo 11-ka Galmudug oo taala Gaalkacyo, u hiili gabdhaha.
Ilaahay aa idinku dhaariye in waxa aan rabno aan raadino iska daaye, kuwii gabdhaha oo ku fadhiye Galmudug waxaa loo bedelayaa inay noqdaan ee rag. Marka masiibadaas ma aha mid aamusaysa.
Annagana waa u taaganahay. Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin inta meesha fadhisa. Dhibaatadii dhacdana in la xallin doonaan rajaynayaa. Caanihii daatay dabadooda la qabtaa ayaa la yiri. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, Batuulo Sheekh Axmed Kabale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ahna guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada matalaada haweenka ee golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa si cad u dul istaagtay in Galmudug ay hoos uga dhacday qaybtii la filayay ee qoondada haweenka kasoo baxay labada aqal.
20-ka waxay ahayday lix inay ka soo baxdo, labada hal ku dar, ilaa toddobo ilaa sideed inay ka soo baxdo Dhuusamareeb kuraasta taalla oo 26-ka ah. Waxaan ognahay saddex unbaa hadda gacanta lagu hayaa, welina laysma gaarin oo maaragtay hawshii waxay u badatay dhinacii doorashada u badatay. Waxaa soo haray waa number yar. Berri waxaa soo bixi doona biidnillah saddex kursi. Waxaan rajaynaynaa mid baa gabara oo kursigeeda la xaqiijiyey inuu gabar yahay. Markaa Dhuusamareeb afar gabdhoodaan ka haynaa meeshii laga rabay sideed gabdhood inay kasoo baxdo caasimadda Galmudug.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.